Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga adduunka dacalisa joogo meel walba waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Naciima iyo Cadow Jabiya. Maanta xataa aniga Cadow Jabiya ee xiran. Horta anigu hadda waxaan kusoo hor fadhiyaa no makeup. Waa ujeedin, Naciima waxay ka dambeysaa naturalka. Qofka inuu natural noqdo oo uu jirkiisa ilaashado muhiim bay u tahay. So haddaad mar walba aad iscadayso oo iscadayso oo wejigu kaa gubto oo wejigu kaa ololo, hadhowta yaad eersane. Producti baad iibsatay, waxbaad samaysay, hadhow yaad eersanaysaa? Nobody. Gabadh walba waxay raadsaa waxay isku cadayso, laakiin remember, remember nafaqadii aawe, because jirkii markii aad nafaqadii ka qaad, so uma baahna in aad nafaqo kale aad dusha kasii saarto. That's true or not? Aniga haddaba Naciim ahaan isma caddeeyo, laakiin waxa naturliga ah ee naturalka ayaan isku nafaqeeya. So ma rabtin inaan tuso? Let's show you. Waa waxyaabaha aan isku daaweeyo guriga ee nafaqada aan isugu sameeyo, because no chemical ama waxa ay ku jirto aloe vera aad soo gadatid gurigaa bay ku taala, soo maaha? Caruurta marka meel laga qaniino oo kale, haddii maaragtay qofku wax qaniinaan, like maxaa la dhihi jiray, kaneeco oo kale haday ku cunto, waxaasoo kale, haddii qofka qoraxdu ay soo gubto, waxaasoo dhan. So markaan raba inaan maaska samaysto, waan eega xabadda ugu shilis, ma aragtay shilis, xabadaas ugu shilis, ma ujeedaa? Ayaan maqaskan soo qaadaa. Ha jiidin, haddaad jiiddo way kaa xumaanaysaa, meesha dhan ay hadhow kasoo bixi doonta, xumaan doonta. So ha jiidin, laakiin maqas inta soo qaata ku jaro. Ma ujeedida? Xabadaas wanka ugu shilis noo soo goyno, wanka ugu shilis waa kaasaa, wankaasaa soo dhacay. Ma ujeedida? Ma ujeedin? Wankaas ayaa soo dhacay. Allah caraf. Guys, please look at this, look at this. Oh my God, dhareerkeedii, dhareerkeedii, look at this. Ursaa isdhahay sankii oo dhan bay yaa isgaadhaya, yaa isgaadhaya. Waxaad samaynaysaa, waad kala jeexaysaa. Mindi baad soo qaadanaysaa, mindi nadiifa soo qaado, waad kala jeexaysaa, waad kala jeexaysaa. Ma aragtay? Waad qalaysaa. One shilis baad soo iibsatay maaha? One shilis waaye. So one-kaa shilis, ma ujeedin waxa dhareerka buuxo iyo nimco? Ma ujeedin? Oyoyoyo, waa ujeedin. Haddaad tidhaahdi ma ujeedi, you are xasid. Waa ogtiin anigana kaftan badan hay, soo ma ogidin? Jabacad, jabacad nadiif ah, jabacad. Ani jabacad baan aqaana, laakiin baaqulina waa aqaanaa dee. Aniga af Soomaaliga waa aqaanaa maano. So saas baad waxaa dhan uga xaganaysaa, uga xaganayso, ka xago, ka xago, ka xago. Inta dhareere kuu timi wajeedaa. Can you see, guys? Hablo fara badan oo wejigu ololo, wejigu hadduu ku ololo ama ku hafeefto ama ku cuncuno, ololka ma garanaysid, hadduu ololo, wajeedan dhareerkaa dhan. So anigu weliba halkan ma tuuro. Waxaan sameeyaa makeup brushkiisan soo qaataa, saas baan ku dhahdaa. Ma ujeedido? Like intii igaga hadhay, because I don't want inaan tuuro, because waa ujeedin saaka one baan qalay maahano. Waradhagtigu waaba one. Horta waa sii marsadaa wax alla wixii ku hadhay, wax alla wixii ku hadhay jirkayga ayaan mariyaa meel kasta, calashan jirkayga maahan ya wejigayga. Let's see. Hadda waxaan sameynayaa dhareerkii baan halkaa ku shubtay. Ma jeedinoo dhareerkii qasilkeenii caadiga ahaa aan wax alla wax lagu dari jirin ayaan soo qaadanayaa. Malqacad ama qaando, hadba saa u taqaan adiga lee waay. Wax yaraan soo qaadanaya because uma baahni inaan wax badan marsado yaa, because maanta keliya le ayaan marsanayaa, because haddaa u baahdo gurigu u yaalaa. Marba one yar baan qalayaa, wankan qalayaa waxa weeyaan dacartaydan qalayaa. Waxaan kaloo soo qaadanayaa serumtaydii, oil serumkaygi waa 12 saliidood oo laysku daray. Alaabtan waxaan inta badan rabaa inay marsadaan hablaha iscadeeyo. Please and please, haddii aad iscadeyso, haisdhihin wejigaaga nafaqo ma baahno. Labada maalmood wejigaagu dhalaalaya aad chemicalka ku dhalaalinayso, hays oranin you have like weji qurux badan, way kaa daba imanaysaa. Marka maasha Allah, waxaynu sameynaynaa 12 saliidood isku jira weeyaan. Waa vitamin E and vitamin C, maasha Allah, baarak Allah. Waxaad sameynaysaa, waa ku dhibcinaysaa iyadana, dhibic, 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 dhibic. Koo, laba, saddex, afar, shan. Shan dhibcood aan ku dhibciyay, ma jeedin? Maasha Allah, baarak Allah. Shan dhibcood ayaan ku dhibciyey. Kusii yara badiyo, kusii yara badi. Waa nafaqo gurigaaga ku taalla. Serumtana aniga ayaa iibiyo, maasha Allah. Website-kayga naciimabranki.com ayaad ka iibsan kartaa. Markaas ayaad gurigaaga lagugu keenaya, albaabka lagu soo garaaci, lagu odhanayaa product ba lagu sida. Wax ka wanaagsan maxaa jiro? Biyo cad aad soo qaadanaysaa, biyo caadi u cado, biyo yarow cadde. Biyo cad maxaan ka wadaa? Akaara raalaada. YouTube-ka inta badan wallahi waxba ma soo gelin jirin, so haddii af Soomaaliga isku qasan yahay, iga raalahaada dee. Facebookan ka gowlaaftama, laakiin halkan way ugu adag tahay. Okay, so biyo cad waxaan ka wadaa biyo aan waxba ku jirin, soo maha? So biyahaas ayaad in yar ku shubaysaa. Waad ujeediin, waad ujeediine, ma ujeediin? Biyaha iyo qasilkii iyo serumtaydii waad isku qasaysaa. Waxaa soo qaadanayaa burush, burushka makeupkaad ku marsato, whatever burushaa rabto. Waay kii hore madaxu malqacadii madaxay naga wareerisay, moogtahay? Burushkaaga soo qaado. Muraayad, muraayad ma garanaysaa? Muyaarad ma garanaya? Muyaarad ama muraayad hadba saa u taqaano, saad isu aragto dee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wejiga dhan sankaaba iska geliyo ya sanku isagaaba dacar u baahan de. Gurigaaga ku yaala waa wax organic ah, waa wax aan chemical lahayn, iyo oil serumtaydii oo aan chemical dhan lahayn, oo loogu talagalay gabdhaha iyo wiilasha wejigoodu dryga ama very dryga yihiin, ama wejiga xataa dhibaatadu ka haysato. Markaad isticmaasho serumtayda haaraha kadib, ma rabtaa wax qolofta kaa soo rida? Ma rabtaa xaari dhama dhulka kaa soo dhiga? Hataa aniga halkaas haar baad muddo niga soo baxday, ma jeedin kheere ya. Qasilka waa amazing, waa wax aadan marnaba aadan ka maarmin waayaan qasilku, maasha Allah. Qolofta dhan wuu la degaa, laakiin qasilku qofka wejiga qaleylka yahay wuu sii engejiyaa. Laakiin waxaa ogaateen intaas oo vitamin iyo mineral ayaa ka buuxda waxaa qasilka la yidhaahdo, maasha Allah, baarak Allah. So maxaad kaloo ku dartay qasilka? Waxaa ku dartay serumtaydii, baarak Allah, maasha Allah. Serumtaydii ayaad ku dartay oo 12 saliidood oo isku jira ah. Waxaa kaloo ku dartay maxaa la dacartii oo everything kaa caawinayso, gurigaaga ku taalo. Ma rabi inaad soo iibsato dacarta, ma rabi inaad qasilka soo iibsato. Qof walba qasilka waa u yaalaa, biyihii waa ku yaalin. Only serumtaydunba u baahan tahay. Serumtaydana xaggaad ka heli kartaa? Insha Allah website-kayga kaas ayaad ka heli kartaa, www.naciimabranki.com, kaasaad ka heli kartaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Maasha Allah, dharkayga cada jabiyana waa kuwaasaa. Winterkii baa la galay. Gabadh kasta oo u baahan wiilkeeda ama gabadheeda ama iyadu xataa cadow jabiye xidhato waa diyaar. Aniga cadow jabiye ay xiran saaka wada jeediin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waxaan idinkaga tegaya hal maahmaaho aad u fiican. La yidhi ninka aad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Sababta aad kabaha aan saa u leeyahay waxa weeyaan, aniga Naciima ahaan waad i ogeydeen wejigayga siduu ahaan jiray. Gabdhaha waxay igu dhahaa, "Naciima, maxaad camaliya maxaad isugu samayn weyday? Camaliya inaad isku samaysaa ahayd." And I was like, Facebook Live markaan soo galo dadka waxay odhan jireen, "Tan may isqariso intay hadlayso." Oh my God, ushaa layla dhacay, shaabugaa layla dhacay dhac. Laakiin maxaan sameeyaa dee? So maasha Allah, baarak Allah, haddana wejigaygii wuu isbedelay. Wuxuu ka tegay from zero to sideed baan hadda maraya. Weli halkan maya, toddoban maraya. Weli halkan rabay inaan gaadho ma gaadhin. 10 baan rabaa inaan gaadho insha Allah, calaashaan wanaagga inaan 10 ka gaadhaan rabaa, because step by step wejigaaga moogtahay. So that's why baan rabaa walaaladay, wixii aniga is i anfacay ee aniga naftayda aan kusoo baroobeeyey ama aan kusoo tijaabiyey inaan idinkana idinla qaybsado. Waan fahmi karaa oo waan idin fahmi karaa haddii gabdhuhu yidhaahdaan, gabadh waliba meel bay fadhiisato, koob yar bay soo qaadato, waxay tiri productigaygaa fiican, kaygaa fiican, maya kanbaa fiican, alla anigana waxaan soo saaray kareem, alla anigu waxaan soo saaray serum, alla anna waxaan soo saaray wax kasii badan. Hadde waan idin fahmi karaa hablaha walaaladaya, gabdhaha, wiilasha waxaa ku dhacaya waswaas. Waxay saranayaan, waa maxay teebaad wax ka iibsataan, teebaa runta sheegaysa, teebaa saxda sheegaysa? Marka insha Allah team Cado Jabiye, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barako iyo walaaltinimo insha Allah. Waa ino iyo hee.
Next time, insha Allah, video sameeyo. Waxaan kale oo idin sheegaya, insha Allah, waxaan idinka codsanayaa, haddaa u baahan tihiin product inaan ka hadlo, haddaa u baahan tihiin inaan wax ka hadlo, iisoo sheega, halkan iigu soo qora.
Aragsan axsan goobay, gacanta anigu u dhiibay, agagarkan waan bakaraadshow, astaanteedu waa mid gaariya. Aragsan axsan goobay, gacanta anigu u dhiibay, agagarkan waan bakaraadshow, astaanteedu waa mid gaariya.